Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaadhigaysa dhawaaq ka soo yeedhay dalkaasi Iiraan sirdoonkooda, kaasi oo guud ahaanba gilgilay Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Waxaana dhawaaqani ka soo yeedhay dowladda Iiraan uu la xidhiidhaa macluumaadka iyo xogtii ugu ballaadhnayd ee abid laga helo nukliyeerka maamulka Israa'iil, kaasi oo ay sheegeen in ay haatan iyagu gacanta ku dhigeen dhammaanba goobaha iyo xarumaha qarsoodiga ah ee lagu hayo laguna ilaaliyo kaydadka hubka nukliyerka ee maamulka Israa'iil. Dhawaaqani ka soo yeedhay sirdoonka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu noqday kii ugu hadalhaynta badnaa ee saacadihii lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale dhawaaqani uu gilgilay magaalada Talaabiib ee xarunta maamulka Israa'iil. Sidoo kale dalalka Carbeed ee Bariga Dhexe ayaa iyaguna dhegta u taagay dhawaaqaasi ka soo yeedhay dhinaca dalka Iiraan ee ku saabsan helitaanka macluumaadka iyo weliba xogaha sirdoon ee aad u qotada dheer ee ay sheegeen in ay ka heleen Iiraaniyiintu hubka nukliyerka ah ee Israa'iiliyiinta, kaasi oo muddo dheer qarsoodi aha, ayna sheegeen haatan iyagu kumanaan dukumiinti oo kala duwan oo weliba xilliyo kala duwan goobo kala duwan lagu qariyey in ay heleen. Sirdoonka dalka Iiraan warkani ka soo yeedhay ayaa noqday durba kana ugu qaadaa dhigista badan ee ay warbaahinta caalamka iyo weliba khubarada caalamku ay haatan iyagu lafagurayaan, waxaana qayb ka ah mas-uuliyiinta iyo weliba khubarada iyagu haatan lafaguraya kuwa Israa'iiliyiinta iyo dalalka reer galbeedka. Balse dowladda Iiraan ayaa iyadu ku dhiiranaysa in ay heshay macluumaadkii ugu badnaa ama ugu xasaasisanaa ee laga helo nukliyerka maamulka Iiraan. Ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen dukumentiyo aad u tiro badan iyo weliba xogo iyo macluumaad aad xasaasi u ah oo ku saabsan xarumaha nukliyerka ee maamulka Israa'iil. Waxaana ay sheegeen macluumaadkan iyo weliba xogahani in ay ka heleen xarumaha ku yaala dhulka la haysto ee reer Falastiin, waa sida telefishinka dalkaasi Iiraan uu u dhigay warbixinta uu ka qoray macluumaadka ay sirdoonka dalkaasi Iiraan gacanta ku dhigeen ee ku saabsan nukliyerka Iiraaniyiinta. Wakaaladda wararka ee IRIB ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay, iyada oo soo xiganaysa saraakiil xog ogaal ah, in ay sirdoonka dalka Iiraan gacanta ku dhigeen, baahiyeenna Sabtidii maanta ahayd xogihii ugu xasaasisanaa ee maamulka Israa'iil hubkiisa nukliyerka ah. Waxaana ay sheegeen in ay xogahani heleen ayna ka heleen xubno muhiim u ah Israa'iiliyiinta. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen xogaha gacanta aanu ku dhignay kumanaan dukumiinti oo xambaarsan macluumaadka istaraatiijiyadeed ee hubka nukliyerka ee Israa'iiliyiinta, kaasi oo sida ay sheegeen ay dadaal dheer ku bixiyeen helitaankiisa ciidamada sirdoonka ah ee dalka Iiraan. Waxaana ay sheegeen in macluumaadkani 85% uu yahay dukumentiyada ay ku kaydsanaayeen qorshayaasha nukliyerka ee maamulka Israa'iiliyiinta iyo weliba xarumaha nukliyerka lagu bacrimiyo, lagu farsameeyo, kadibna goobaha kaydka looga qaado, kuwaasi oo dhammaantoodba sida ay ku doodayaan saraakiisha Iiraaniyiintu ay haatan iyagu gacanta ku hayaan. Dukumentiyadani 78% ayaa waxaa laga helay bay yidhaahdeen dhulka reer Falastiin ee la haysto. Haddaba goobaha ayaynu arki doonaa goobaha ay yihiin, waana laba xarun goobeed ama laba goob xarumeed oo dhulka la haysto ee reer Falastiin ku yaala, kuwaasi oo sida la sheegay lagu diyaariyo macluumaadka iyo weliba kaydadka kala duwan ee nukliyerka Israa'iiliyiinta. Xarumahaasi waxaa kow ka ah xarunta cilmi baadhista Sorek.
Ama xarunta cilmi baadhista nuclearka ee lagu magacaabo Sorek iyo sidoo kale xarunta cilmi baadhista nuclearka ee Najaf, waa Sorek Nuclear Research Center iyo sidoo kale Najaf Nuclear Research Center. Labaduba waxa ay ku yaalaan dhulka la haysto ee reer Falastiin. Macluumaadyada ugu badanna waxa laga helay waa labadani goobood, waa Surik iyo Najaf ama Dimona halka lagu magacaabo. Labadani xarumood waa labada xarumood ee lagu farsameeye baa la yidhi hubka nuclearka ee Israa'iil, waxaana ay ku yaalaan goobahaasi. Haddaba warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa dhinacooda iyaguna wax ka qoray, laakiin inta ayna aadin bal hadda aynu fiirino dhinaca iyo wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Axios ayaa iyaduna waxay leedahay: ilawareedyo kala duwan ayaa noo xaqiijiyey amaba u xaqiijiyey warbaahinta in howlgal ballaadhan oo lagu baadigoobayay dukumiintiyada xasaasiga ah ee hubka nuclearka Israa'iil uu haatan guulaystay, kadib markii sirdoonka dalkaasi Iiraan oo muddo dheer shaqadani iyagu ku jiray ay heleen dukumentiyo ilaa iyo hadda tiradooda aan la xadidin, balse la aaminsan yahay in ay yihiin kuwii ugu badnaa uguna xasaasisanaa ee Israa'iil lagala baxo. Waxa ay leedahay Axios, balse dukumentigan ayaa la aaminsan yahay in ay gacanta u geliyeen sirdoonka Iiraan xubno muhim u ah Israa'iil ama saraakiil ka tirsan waaxda cilmi baadhista nuclearka ee Israa'iil, kuwaasi oo sidaa ay sheegtay meel mugdiya ku hayay dukumentiyadan, maadaama ay aad xasaasi u yihiin loona oggolayn cid walba in ay hesho xogta ku saabsan arrimaha nuclearka ee Israa'iil, waa sida ay hadalka u dhigtay yacni Axios. Sida ay dooniba ha noqoto, arrintani waxay abuurtay walaac iyo argagax hor leh oo aad u gilgilay guud ahaanba dalalka Bariga Dhexe, sida ay sheegtay Axios. Welibana Israa'iil ayaa durba wadnaha farta ku haysa, lamana oga xaddiga macluumaadka gacanta u galay ciidamada sirta ee Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu waxaa durba ay sheeganayaan guulo waaweyn oo taariikhda markii ugu horreysay gacanteeda gala. Tani ayaana ka dhigan guushii ugu ballaadhnayd ee ay Israa'iil ka gaadho, aan idhaahda ee Iiraan ka gaadho Israa'iil, oo si weyn ay ugu loolamayeen muddo dalalka ama Bariga Dhexe oo dhanba. Waxay Axios leedahay, TV-ga qaranka ee dalka Iiraan ayaa shaaciyey daahana ka qaaday in xogtani sirdoon ay tahay dhabarjab taariikhiya oo ay u geysteen Israa'iiliyiinta. Waxaana telefishinka dalkaasi Iiraan uu sheegay weli in ay tahay hordhac in si dhab ah looga hadlo xaddiga macluumaadka laga helay nuclearka Israa'iil. Waxaase uu ku adkaystay, bay tidhi Axios, in macluumaadkani uu yahay mid si dhab ah u muujinaya una tafatiraya hubka nuclearka ah ee Israa'iil ay haysato, goobaha uu kala yaallo, xaddiga uu la eg yahay iyo weliba xididada hubkaasi nuclearka meelaha ay ka soo farcameen. Dhinaca kale, warbaahinta lagu magacaabo Ynet ama Yediot Ahronot ee maamulka Israa'iiliyiinta, oo ka mid ah warbaahinaha ugu afka dheer ee dhinaca Israa'iiliyiinta, ayaa dhinacooda iyaguna waxaa shaaca ay ka qaadeen in xogta uu baahiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi Iiraan ay u muuqato mid xaqiiq ah oo gacanta u gashay sirdoonka dalkaasi Iiraan sirtii dalka Israa'iil, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in ay sirdoonka Israa'iiliyiinta oo isticmaalaya xubno muhiim u ah xogaha ay baadigoobayeen in ay u hirgashay inay gaadhaan danta iyo ujeeddadii ay lahaayeen, gacantana ay ku dhigaan kumanaan dukumiinti oo xasaasiya oo ay ku xeeran yihiin ama ay xambaarsan yihiin xogaha istaraatiijiyadeed ee nuclearka Israa'iil. Waxa ay leedahay Yediot Ahronot ama Ynet, warbaahinta lagu magacaabo ee dhinaca Israa'iiliyiinta, sheegashooyinkani ayaa u muuqda kuwo durba ay la dhaceen xeeldheerayaasha iyo khubarada dhinaca milatariga iyo sirdoonka iyo weliba kuwa hubka nuclearka xasaasiga ah ee Israa'iil, waxaana ay muujinayaan durba cabsida laga qabo walxaha qarasoodiga ah ee gacanta u galay ciidanka sirta ee Iiraan, khatarta ka soo wajihi karta Israa'iil, tan oo durba aan daah saarayn inay tahay halista ugu weyn ee maanta dul hoganaysa muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ah, amnigooda iyo jiritaanka dowladnimada Israa'iil. Sida ay sheegtay Yediot Ahronot, Iiraan waxa ay xaqiijisay in howlgalkani basaas uu ahaa mid ay ku qabsadeen dukumiintiyada, xogaha, macluumaadka dhinaca nukliyeerka, dhulka iyo goobaha lagu hayo, aaladaha iyo farsamooyinka loo isticmaalo, iyo dhammaanba xarumaha bacriminta iyo barbaarinta hubka nukliyeerka ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen qalabkii iyo weliba agabyadii ugu muhiimsanaa ee Israa'iiliyiinta goobaha uu yaallo, iyo sidoo kale madaxyada hubka nukliyeerka ah ee Israa'iiliyiintu goobaha ay yaallaan. Waxayna leedahay Yediot Ahronot, dhammaanba goobahaasi waa goobo ay u sahlanaatay haatan inay ogaadaan ciidamada sirta ee Iiraan, kuwaasi oo u gudbinaya ciidanka ilaalada kacaanka, kuwaasi oo iyaguna noqon doona aaladda burburinaysa ama baabi'in doonta hubkaasi. Tani waa tallaabo argagaxleh ama waa ficil argagaxleh oo durba gilgilay xarumaha iyo xogihii sirdoon ee qarsoodiga ahaa ee dalka Israa'iil, waa sida ay hadalka u dhigteen. Sidoo kale iyada oo sii wadata warbixinteeda waxa ay leedahay xogtani ay Israa'iil ka heshay Iiraan ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay bixiyeen laba sargaal oo ka tirsanaa xarumahaasi hadda xogtooda la helay, kuwaasi oo dhowaan ay sheegeen sirdoonka Israa'iil in ay xabsiga u taxaabeen kadib markii laga shakiyey ama laga helayba macluumaad ku filan in ay u adeegayaan ama u basaasayaan Iiraaniyiinta. Sida ay ku doodayaan, waxa ay sheegeen sirdoonka Israa'iiliyiintu in ay ku raad joogaan xubno kale oo iyagana la aaminsan yahay in ay u adeegayeen amaba ay u shaqaynayaan sirdoonka dalka Iiraan. Waxa ay leedahay Yediot Ahronot, tallaabada ay qaadeen sirdoonka Israa'iil ayaa waxa ay muujinaysaa habacsanaanta iyo sida aanay ulaba soconinba dhaqdhaqaaqyada iyo weliba tallaabooyinka basaasnimo ee Iiraan ay ka fulinayso gudaha dalka Israa'iil, taasi oo durba fadeexadeedii ay bannaanka timid. Dalalka reer galbeedka ayay sheegtay arrintani inay si dhow ula socdaan, waxayna kor u qaadaysaa bay yidhaahdeen wax ka qabashada iyo weliba qaadidda tallaabooyin degdega oo ka dhana ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo hadda iyagu qaadaya tallaabooyin ay doonayaan in ay kaga hortagaan weerar kaga yimaada Israa'iil iyo Maraykanka. Waxay sidoo kale leedahay Yediot Ahronot, inkasta oo aan xogtani la dhayalsan karin, welibana la aaminsan yahay inay tahay mid xaqiiqda ku salaysan, inta badanna wararka ay baahiyaan Iiraaniyiintu ay yihiin kuwo la hubo. Waxa sidaa leh waa Yediot Ahronot. Haddana waxaa suuragal ah inay qayb ka tahay dacaayadaha iyo weliba brobagandada la doonayo in lagu argagaxgeliyo dowladda Israa'iil iyo dadkeeda, ayay ku soo koobtay warbixinteedii koobnayd wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Ynet ama Yediot Ahronot ee magaalada Talaabiib ka soo baxda ee dhulka la haysto ee reer Falastiin. Akhyaaray, wixii ka soo kordhaa dib ayaynu ka ogaan doonaa. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Galaa Xasan oo idin leh ciid mubaarak.